Wallaahi wabarakaat. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Saaka halkan waxaa marti noogu ah oo shir jiraayid ku qabanaya hoteelka Rays ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ugaaska beesha reer Sheekh Isxaaq, Ugaas Haybe Muuse Maax. Haybe, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Iftiin TV.
Waan dhoway, Cabdiraxmaan Aadan.
Haybe, sidaan ognahay xaaladda dalka waad la socotaa. Bal ka waran xaaladda dalka hadda, fariinta haddii raseed la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ama reer Somaliland maxay tahay dalkan u marinaysaa?
Horta walaal, waan ogahay xaaladda dalka ama xaaladda ummadda Soomaaliyeed. Horta marka hore waxaan salaamayaa cid kasta oo wanaagga jecel oo samaha jecel ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, kuwa dhaqanka ah, kuwa salaadiinta ah, kuwa ugaasyada ah, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay cidda samaha jecel ee Soomaalida wanaaggeeda jecel ee ummadda muslimiinta wanaaggeeda jecel oo dhan baan salaamayaa.
Ugaas, waxaa jira fariin baad dirtay dhowaan, aad u dirtay buurta Gacan Libaax. Hadda beesha Habar Jeclo iyo beesha iyo guddidii Garxajis ayaa shalay ku sugnaa buurta, ciidamadiina waa laga soo dejiyey. Fariin caynkee ah ayaad u diraysaa beesha dhaqanka?
Walaal, horta cid kasta oo wanaagga ka shaqaynaysa anigu waan taageerayaa, waan bogaadinayaa, hadday qaar buur wax kasoo rogaya yihiin iyo hadday qaar bannaan ka shaqaynaya yihiin. Horta cid kasta oo sama wadda anigu waan soo dhaweynayaa. Wanaagga reer Sheekh Isxaaq waan jecelahay, cid kastoo si soo dhaweynaysana waan jecelahay. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, waa ku mahadsantihiin waxay wanaagsanaa qabateen. Anigu waxaan u taagan horta marka hore anigu waxaan ugaas, ugaaska waxaan taageeraa nabadda iyo wax soo saarka dalka, inay ummadda Soomaaliya dhulkooda wax kala soo baxdo iyo inay nabadda ka shaqayso. Labadaasaan taageeraa, anigu wax kale ma taageero.
Ugaas, 8 bilood duqeyn baa ka socotay Laascaanood. Garaadada Laascaanood iyo dhammaan isimada dhaqanka ee reer Laascaanood waxaa ka goonaa inay Somaliland la dagaalamaan. Waad ogeydo muddo 15 sannadood bay Somaliland ka tirsanaayeen reer SSC. Hadda waxay samaysteen dowlad madax bannaan. Fariinta u diraysa garaadada iyo xukuumadda maxay tahay?
Anigu horta wax siyaasad la yidhaaho ama dowlad ahi waa iga madnuuc. Dowlad anigu waxaan hay nin Soomaaliya, ugaaskii guuda beelaa reer Sheekh Isxaaq baanahay. Siyaasad kama hadlo, laakiinse qof Soomaaliyeed inuu dhibaata gaadho ma ogin anigu.
Daawadeel, live-ka share gareeya insha Allah. Waxaa si toosa noogala socotaa mar labaad inta nagu soo biirtay haddii aan nii sheegno telefishinka caalamiga FT Somali TV. Halkan waxaa nagula sugan ugaaska beesha reer Sheekh Isxaaq, Ugaas Haybe Muuse Maax. Ugaasku waxa uu hadduu yar warbixin aanu ka bixino uu safaro ugu kala baxaa Doolo, Muqdisho, meel kasta oo Soomaali degto dhammaan marka la eego, ama dowlad deegaanka Itoobiya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama meel kasta ha noqoto. Ugaasku waxa uu ugaas u yahay dhammaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, gaar ahaan ummadda beesha reer Sheekh Isxaaq, oo sida ugaasku hore u sheegay reer Sheekh Isxaaq maaha dad ku kooban Somaliland oo keliya. Haddaan usoo noqono, daawadee, live-ka la share gareeyo, like-na saara. Ugaas, waxaad hadda taagnayd xaalad doorasho, waad sheegtay anigu siyaasad kama hadla baa tiri, laakiin ka dhaqan ahaan arrinta Laascaanood maxaa kaaga yaala?
Walaal, anigu horta waxaan jecelahay qof Soomaaliya, haraan kugu sheegay, qof Soomaaliya inay dhibaata gaadho ma jecli. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan bay lahayd. Haddii la isqoonsado oo waxa yimaadaan, dhaqan baa lalahaa, waa la wada hadli jiray, fadhi baa lagu wada hadli jiray, waa la heshiin jiray. Anigu waxaan ka taaganahay qof Soomaaliyeed in dhiiggiisa la daadiyo iyo in dhibaata gaadho midna ma jecli, dhannaba ha ahaato. Laakiinse waxaan leeyahay war dadkii dhaqanka ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa, dee sidii dhaqankii Soomaaliya ahaan jirtay, wixii kastay dhibaataya jira ha lagu dhameeyo, ha laga wada hadlo. Laakiinse anigu dagaal marnaba ma taageerayo iyo qof Soomaaliyeed oo dhibaata gaadhayso aniga agtayda waa ku ceeb.
Dadku way daawanayaan. Waxaa hadda si toosa laynoogala socdaa dhammaan gobollada Soomaalida oo dhan, gaar ahaan waxaa toos laynoogala socdaa magaalada Laascaanood. Isimadu waxay ku celcelinayaan oy ku celcelinayaan inay ka go'aan Sool Somaliland. Adigu arrimaha siyaasadda kama hadashid, dadkana waad udhaxaysaa, dhexna waad u tahay. Weliba dadku ma ogaa ugaasku waxa uu gaar ku yahay oo astaan u ah oo astaan u leeyahay waa ugaas jecel wax soo saarka iyo dadku inay wax beertaan. Ugaas, arrinta Laascaanood hal fariina ood halkan uga marinaysaa ma jirtaa oo isimada dhaqanka aad kula hadlayso?
Horta walaal, anigu ama kuwa Laascaanood ha ahaato ama qaar kale ha ahaato, anigu wuxuun baan jecelahay dadku inay walaal
Naga kala go'ay, wuu naga go'ay, insha Allah raalli noqda. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa bartan ku sugan magaalada madaxda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ugaaska beesha reer Sheekh Isxaaq, Ugaas Haybe Muuse Maax. Soo dhow, ugaas.
Waan dhowahay walaal Cabdiraxmaan Aadan.
Ugaaska fariin buu halkan marinaya. Ugaas, maxaad fariin u marinaysaa halkan bulshada?
Horta walaal, ummadda waxaan leeyahay ka baxa siyaasadda, dhulka beerta, dhulkiina hodana. Meel kastoo qof Soomaaliyeed joogo waxaa kala soo baxo dhulkiisa, dhulkiina hodana baan leeyahay. Qaxoontiga iyo qaxa iyo dibadda qabanaysaan iska daaya, dagaalada iyo siyaasadda iska daaya, si aynu horumar u gaadhno, waddanka barwaaqo u noqdo. Dhulkiina beerta, macdanta dhulkiina ku jirta iyo malabka dhulkiina la soo baxa. Siyaasadii aan laysku kiin dhufanin. Adduunka Soomaalidu dhaqan baa ka dhexeeya, dhiig baa ka dhexeeya, walaalnimaa ka dhexaysa. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, anigu waxaan in leeyahay war nabadda iyo wax soo saarka ka shaqeeya. Qofku hadduu nabad waayo horumar ma helo. Waxa weeye waddanka markaa dagaalo iyo siyaasad ku mashquushaan, waddankiina waxaa laga yaabaa inay cid kaleba u hadha waxna dibadda qabtaan. Marka waxaan leeyahay dhoofkana iska daaya, dalkiina hodana, dalkiina wax kala soo baxa baan leeyahay.
Ugaas, mar labaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga FT Somali TV. Hablaha gobolka Mudugna waa halkan, maxaad fariin uga diraysaa?
Iyo horta hablaha gobolka Mudug waa habla igu qaaliya. Yacniga hadalka ay yidhaahdeen waad og tahay, Cabdiraxmaan, oo meel dagaal ka dhacay oo shaqaaqa ka dhacday, dee gabadh baroorata waa la arki jiray, laakiin gabadhtaada nabad wixii nool ha loo taliyo, nabad ku baaqda. Wallaahi hablahaasu sharaf bay iga mudan yihiin, waan taageerayaa, waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sidaa dee iminka waxaaba iyagiibaaba nabadoonaba dee. Marka waxaan leeyahay hablaha ha la bogaadiyo, nabadda ay ku baaqeen ha laysku garab taago. Aniga meel kastoo Soomaaliyeed oo dhibi ka jirta waa dhib aniga ay haysata. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ha ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed wax badan baa ka dhexeeya, ganacsi baa ka dhexeeya, isdhexmar baa ka dhexeeya, dhiig baa ka dhexeeya, sinji baa ka dhexeeya, af baa ka dhexeeya. Anigu meel kasta oo Soomaaliya joogto waxaan leeyahay war nabadiina ilaashada, horumarkiina ilaashada, siyaasadahan iyo waxaan ka baxa, dhulkiina hodanka ka shaqaysta baan leeyahay.
Daawadeel, ugaaskaa la sheergareeyo waa Ugaas Haybe Muuse Maax, waa ugaaska beesha reer Sheekh Isaaq. Mar labaad iyo mar saddexaad baa inugu celiyo. Ugaasku dhowaan wuxuu safare ku tegey bariga, maad aragtaan, ee goboladan Saaxil. Wuxuu ugaasku inooga warbixinaya waxyaabuu kusoo arkay gobolka Saaxil. Ugaas, maxaad kala kulantay?
Gobolkaa Saaxil horta waa gobol hodana, waa gobol intee waxbeerashada ku fiican. Insha Allah warar horaan kaga hadlayo, sida ku noqon maayo, laakiinse wuxuun baan leeyahay dee dadkan buu la mid yahay. Waxaan leeyahay dee wax la soo baxa si waxa weye qofku hadduu wax la soo bixi waayo gumaysi kama baxo. Waxa weeye qofku hadduu wax la soo bixi waayo laangaab kama baxo, gumaysi kama baxo. Dadku waxa beertaan dhulkooda, nooc kasta dhulkooda ku jira. Dadku waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan intay maxay ahayd, nimaan dhididinin. Af Soomaalida maxay mahmahdii, nimaan dhididinin ma dhergaye. Heestii Cabdiraxmaan Aadan oo adigaa saari doone, nimaan dhididinin ma dhergaye, dhulkiina maala bay ahayd. Anigu niyo waxaan jecelahay horta inay dadku wax la soo baxaan, oo weliba kuwii dhaqankii hore, kuwii fandhaalada qori jiray, kuwii xeedhyaa qori jiray, kuwii cawska hooyooyinkii cawska shanlaa samayn jiray, waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan iminka in lasoo ururiyo oo ummadda Soomaaliyeed, dowlad kasta oo Soomaaliyeed iyo maamul kasta oo Soomaali ka jira inay soo ururiyaan oo dhiirigeliyaan ayaan jecelahay. Hadday tahay Somaliland, hadday tahay dowlad degaanka, hadday tahay NFD, hadday tahay dowladda Jabuuti, hadday tahay dowladda Soomaaliya, dadkii farsamo yaqaanka ahaa ee Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo oo xarumihii dib loo furo oo farsamadii loo hagaajiyo, maadaama maanta la marayo, maadaama maanta meel casriya la marayo. Wax kasta casrigu iyagoo aan waddankan casri jirin ayay ummadda Soomaaliyeed waxay lahayd dad qora waxyaabo sida fandhaaladii, xeedhyihii ayay lahayd. Maanta casriga marayo qalab la haystana waxaan leeyahay loo hirgeliyo cawskii la samayn jiray. Iminka waad ogtahay, Cabdiraxmaan, oo hudheeladan iminka aan joogno mutulayaasha cawska lagu sameeyo waxaa laga keenaa Kenya. Imise hooyo farsamadan garanaysaa joogta? Carwooyinkii diba loo soo celiyo. Horummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa la soo baxdo.
Shaqa abuurna ha u noqoto.
Shaqa abuurna ha u noqoto. Aan ka maarmo, aan ka maarano intay haayadahan iyo waxaan waxayna siinay, waayo innaga haayadaba marka la eego ummadda Soomaaliyeed ummad ka qanisani ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed hadday iyadu is aaminsantaho, awooddeeda ay aragto, wax ka qanisani ma jiro. Waayo haayad yaroo $60 ama $100 ku siisa ummadda Soomaaliyeed oo intay iyagaa haayadahoo dadka caawin lahaa. Marka waxaan leeyahay dhoofka hala joojiyo. Waxaad arkaysaa meel kastoo qaxoonti joogo ummad Soomaaliyeed baa dhoofaysa. War dadka kale maxaa loo dhoofin waaye? Soomaalida made waa laga helay, madabada de waa laga helay, maxaa loo dhoofinaya? Ummadda dhulkeeda ha aaminto. Qof kastoo Soomaaliyeed oo dhulka wax kala soo bax. Maamulada intay dalka Soomaalida ka jira, dowladaha ka jira na waxaan leeyahay maamul kasta dadkiisa ha dhiirigeliyo. Somaliland ha ahaato, dowlad degaanka ha ahaato, NFD ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, Muqdisho ha ahaato, dowlad kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadkiina farsamo yaqaanka dhiirigeliya, harumariya, si ummadda Soomaaliyeed ay isku filaansho u gaadho baan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, ugaas. Waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga FT Somali TV. Si share gareeya dhammaan dadkana daawanaya.
Ugaas, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad noo mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somaali TV. Saaka halkan waxaa marti noogu ah oo shir jiraayid ku qabanaya hoteelka Rays magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ugaaska beesha reer Sheekh Isxaaq, Ugaas Haybe Muuse Maax. Haybe, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Iftiin TV.
Waan dhoway, Cabdiraxmaan Aadan.
Haybe.